Shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland ayaa abaalmarisay macaamiisha iyo guulaystayaasha barnaamijka Habeen Walba Hel Hadiyad, kaas oo si toos uga baxa barnaamijka Kadiska Ramadaanka warbaahinta SBC dhexdiisa. Guulaystayaasha oo dareenkooda ka hadlay iyo waxyaalaha ay ku guulaysteen ayaa sidoo kale waxay u mahad celiyeen shirkadda isgaarsiinta Somtel, iyagoo sheegay in ay Somtel tahay shirkad mar kasta wax ku celisa bulshadeeda.
Waxaan ku guuleystay hadiyadda Hel. Waxaan ku guuleystay hadiyadda Hel Nasiibkaaga oo ay inoo sameysay shirkadda weyn Somtel ee u sameynaysa macaamiisheeda oo dhan, cid alla ciddii ku guuleysato agabkayga iidda dhammaan. Alxamdulilah, waa kaa dhammaan Soomaalida waxaan ugu baaqi lahaa inay shirkadda maaragtay ay markasta ay isticmaalaan, ay maaragtay iyagana ay garab taagan yihiin macaamiishoodii ilaa ay bulshadoodii ay u adeegayaan. Ballanqaadka la ii sameeyeyna, alxamdulilah, waa kaa, waa la ii fuliyey.
Barakaatu. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, taas oo mar kastaba shacabkeeda wax ku celisa, oo ama ha noqoto xagga ciidsiinta ama dhinac kasta ha noqoto, abaalmarino qaaliya bixisa bay maantana soo booqatay. Waxaa halkan ka adeegtay macmiil kamida macaamiisha shirkadda Somtel oo maaragtay ay ciidsiin u samaysay, kaasoo ku guuleystay abaalmarintii bisha Ramadaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay, halkan waa Carwo Golden Star Boosaaso. Kusoo dhawaada Carwo Golden Boosaaso. Waxaad ka heleysaan insha Allah adeegii ciidda oo dhammaystiran. Markastana waxaan leeyahay, ka warqaba shirkadda Somtel, waa shirkad shacabkeeda wax ku celisoo la shaqeysa. Aad baa mahadsantihiin.
Oo ah Siiro Cabdicasiis Maxamuud oo ka mid ah macaamiisha shirkadda, waxaan u guddoomay walaashay Faadumo Cawaale oo ku guuleysatay moobeelkan shirkadda ku guuleysatay, oo ka mid noqotay guuleystayaasha Hel Hadiyad habeen kasta, oo iyaduna ay ka mid tahay macaamiisha shirkadda. Shirkadda waa ka guddoonay, waana uga mahad celinaynaa.
Bishaaro macmiil, ku guulayso hadiyado waaweyn habeen kasta inta lagu jiro bisha Ramadaan, sida ciidsiin dhammaystiran, lacag caddaana, telefoonno casri ah iyo hadiyado kale oo badan. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha habeen walba, ku shuba internet ama ku hadalka Somtel. Guulaystayaashu waxay kala socon karaan SBC iyo tartanka kadiska Ramadaanka.